Weeye halkan waa Dila iyo Kalabaydh dhexdoodii, waa halkii ay ku joogtay xuduudda gobolka Awdal. Waxaan u joognay ilaa shalay si aan u kaantaroollo gaadiidka waddooyinka maraya, socodkooga, shuruucda dirawaliinta, shuruucda gaadiidka. Waad ogtihiin baryahan waxaa batay shilalkiibaa aada u fara batay, inkastoo alxamdulilah gobolkeenna Awdal uu shilalkiisu aada u yar yihiin, haddana shilal badan baa waddanka ka dhacay oo naf iyo maalba khasaare u geystay. Markaasi shilalkaa loo yareeyo waxaa waddanka ka bilowday howlgal guud oo taraafika ay magaalooyinka ka baxeen, kaantaroollo checkpointinana ay gobollada meelo badan laga sameeyey. Tii bay howlgalkani markaa ka mid tahay, annaguna aan ka mid nahay. Taasaan ilaa shalay halkan u joognaa. Waana la wadaya, waa wax soconaya haddii ila idhaahdo. Waad u jeedaan baabuurta sidaan u kaantarool iyo ciidankaygu. Taliyaha saldhigga Dila, Xidigle Maxamed Axmed Ciise, isna way gacan siinaya, wuu ila joogaa. Hawshaan halkan u joogna runtii muhiimaddeedu waa intaa.
Marka ma malaynaysaa inay hawshaasi wax ka tarayso hoos u dhigidii shilalka dhici jiray?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dirawalkii la kaantaroolo, maxaan ku dhaha, ninkii bilaalaysankii la ganaaxo, haddii la doono la xidho, sharciga lala tiigsado, way yaraanayaan shilalku, aad bay u yaraanayaan.
Maxaa fariinaad baaq u diraysaa marka intii kale gaadiidleyda ahayd?
Waxaan u dirayaa, waxaad wadaani waa naf, naftiinna, nafta dadka aad wadaan, hantida aad wadaan, intaba ilaaliya. Maasha Allah, waddankii horumar baa yaa ka yimi. Awal rafay ahayd, gaadhiguma dhaqaaqayn. Maanta laami midha waad aragtaa, roog baynu dul joognaa Dila ilaa Kalabay dhexdoodii. Dee gaadhiga ninka la macaansada waa birta taayir yaroo kuu qarxa ayaa kugu filan. Waxaan leeyahay naftiinana ilaaliya, nafta dadka aad wadaanna ilaaliya, hantida aad wadaanna ilaaliya. Si taxadira waddooyinka ku mara, mosti 80 kilomitirkiina ha dhaafinina.